Jiilkan dambe iyo waalidku say isku fahansan yihiin.
Nayaha, nayaha, kaale, xilligaa halkee ku socotaa?
Meel la hooyo.
Na kaale, kaalay. Na adigan diyaargaroobey, xaggeed u diyaargarowday?
Meel la hooye, inankan maalmahanba kaaga shakiinaa dibadda ii taagan.
Maanaan garan, laakiin hooyo, waxaan ku weydiiyey, kaa maxaad ku falaysaa?
Allo hooyo, ma intan kugu idhu qaylaabad ku nacaysaa?
Naamaya, ninku hadduu qaylaba layma soo mariyo. Na horta ma khamiisuhu qaylaa mise kamaba saaraba?
Hooyo, maalinka khamiistu qaylaayo uu qalbi fiican yahay.
Na waabuu roon yahay be, yaanu maalin kale kaaga darsan.
Maya hooyo, waa kan hoonkii qaraacaya. Haye, haye.
Wallee waa yaab, hablihii yeeraana waxba kaama qarsanaya. Na adiguna maxaad wadwadaa?
Hooyo, waa lay soo socdaay, gurigaan carfinayaa.
Andama guriga lagugu imanayaaba?
Hooyo, waa inan taajiran wada sheekaysano. In badan waan wada sheekaysanay, aniguna ma jecli inaan dibadda u baxo. Markaa waxaan ku idhi guriga igu kaali, gurigaanuu igu imanayaa.
Markaa muxuu soo doonayaa? Ma inuu nala kulmuu rabaa?
Maya hooyo, alaabaan u dirsaday uu ii dalbay, sidoo kalena hadiyadna wuu ii keenayaa.
Oo markaa halkuu kaaga dalbay?
Wuxuu iiga dalbay app-ka Shein, waxaanay ku jiraan Black Friday.
Bakhaylnimada dumarka iyo bakhaylnimada ragga, keebaa daran? Bakhaylnimada dumarka.
Na waabu dhalaaliyey gurigii, waryaahe.
Hehe xaaji, hehe.
Waxaan ku weydiiyey, waan baxayaa ee gurigii unsigii ma ku shida, ma carfisay?
Xaaji, waana sii cadaraynaya, halka tegaysaa?
War carwa Camuud oo discount gasho doonaya inaan alaab ka soo eegtay, gurigii waa kaas.
Alxaaji, shaqadii guriga taalo dhan waxaan hore ugu qabanay, aan ku raacay, aan ku raaco.
War imakadiin sidii jeel lagaa soo daayay magaaladayda daawan doontaaye, cuntada inoo sii kari.
Xaaji, hortaydu maan eegay magaalada madda daawane, miyaad u baahnayn qof alaabta ku qadqaada?
War hoy, maa joogti intan xanaaqa suuqa kugu dhex dhirbaxay dadku ila yaabine.
Xaaji, haddeen saacno waan kuu raxlinaya, teeda kale markaan soo noqdo lugaan kuu duugaya ee intaasuun ii ogolow.
Haye, dharkii cusbaayn maalintii dhaweyd kuu iibiyey soo xidho, soo diyaar.
Marka gabadh qurba joogood lacag ku raacday ay ogaato gabadhaadii hore.
Naa saaxiib, maad iska fadhiisatid? Waabad culustaybe.
Saaxiib, ma sugi kari, sababtoo ah imuu oga inaan uur leeyahay oo dhalaayo.
Haa, waan ogahe, laakiin waad yara dhaashay, maad yara nasatid?
May, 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 waa soo socdaa, soo ii dhahba, fadhi iima yaalo.
Laakiin saaxiib, intaasoo dhan sideen aanu kuu ogeyn?
Saaxiib, jeceela isku guursan, 5 sanuun i qabe, shantaas sanna waxba uma dhalin, anoo uur laheenuuna iga tagay. Haddana wuu soo laabanaa, waxaa rabaa inaan kadis oga dhigo.
Markaa ninkaaga wuxuu ku maqnaa?
Dibadduu ku maqaya, anna wuxuu igu ogaa inaan guriga hooyaday joogo. Markaan ogaado inuu soo socdaa, guriga usii hagaajiya, usii goglay. Uurkaygaa raba inaan kadis oga dhiga, saasoo u imaaday.
Markaa saaxiib, intee buu maqan yahay?
Saaxiib, ku dhawaad 6 bilood uu maqan yahay.
Oo 5 sanaad isqabteen, uurna intaasoo dhan maad qaadin oo haddaad qaaday?
Saaxiiba, intuu joogo dhinaca Amoor Hospital si hoos ah ugu tegi jiray.
Amoora Hospital muxuu qabtaa?
Waa dhakhtar ku takhasusa dhalma la'aanta, Allah dhalmada bixiye.
Maasha Allah, haddaa aad buu ugu farxi doonaa, waynu wada sugaynaa.
Soo soco xaajiyo, gurigu waa gurigeenniyaa ismartiyey.
Wow, homekaagu aad buu qurux badan yahay.
Hayo, weliba inta dibadda ku maqnaabaa laysi dhisoo laysi goglay si aan adiga kuu keeno.
Maasha Allah, wallaahi waddanka in guryo san u qurux badan laga dhisayo maan u malaynaynin.
Ha xaaji, waxaan oo dhan way kaa dambeeyeen, hore u soo soco.
Oh my God, waxay gabdhaha naxaaji.
Alla, tana soti gurigu hooyada joogtay, maxaa halkan keenay? Waa inaad dafiraatan suuna baasaboorkiiyo guban. Xaaji, waa walaalahay.
Maasha Allah, dumaashiyahay. Oh my God, mid baaba caloosha baby yar qurux badan ku sidaa.
Animaa walaashaaya oo weliba uur kuu wada aan raba kadis inaan kaaga dhigo. Haa, ma qaadi karin, laakiin intaa joogto dhinaca Amoor Hospital si hoos u tegi jiray, anoo uurkayga yaryahaana baxday.
Amoor ah.
Sug, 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 bal arrintaadu hay dambaysa adige. Haye, ii wad, amoorahaasi muxuu ahaa? Anigaaba sideed ninoo hore kaga yimid bilaa carruure, adiigay sidee? Bal ii wad sheekada.
Abaay, ninkan waa ninkayga, adi maxaa inka dhexeeyo?
Naa ninkanaad ku maqantay iga daayo, gebigiisaba xambaaro. Amoorahan buu hadalkiisu igu socdaa, ii wad.
Amoor Hospital waa dhakhtar ku takhasusay.
Aad iyo aad bad walaal macaan u mahadsantay. Dhakhtarkaana iminkan tegayaa kowdhe. Kanna faa'iido male, anna wii khiyaame, adna wuu ku khiyaamee. Dee ama xambaaro ama ka tagdaaday kuu taalla.
Sodohaha wanaagsan iyo sodohaha kale, sodohaha wanaagsan.
Wax ma kuu sheegaanino, guur iyo waxaas kuguma maqli karo. Soo adigu markii hore maa dooran? Shalay maanaa kugu qasbay?
Hooy, meeda 5 sana isqabnay, bilaa iyada tahay, dee dukanaa iska guursado.
Yaa ma gabadh kalaad ima ku ogta? War wax ma kuu sheegaa, inantaa yar siday kugu samirtay waad ogtahay ninow. Anigu waxaas ma maqli karo.
Hooy, dee meeman ka qarina, hoos ahaan meel guursana gabadh kale.
War waxaas shaqo kuma lihi baan ku idhi anigu. Iminka laga bilaabo adiga kuma dhalin, iyadaan dhalay. Warkaana iga jooji.
Dee mee ka dahoysaa ha odhane.
War waxaa ka baxo, inantiisu hadda ma joogto. Lakiyay hooyo. Alla hooyo, maanta hadiyad qurux badan baan kuu sidaa, indhaha isku qabo.
Alla hooyo, ani xataa maanta war familiga oo dhan ku farxayana ku hayaa.
Alla hooyo, bal ii sheeg.
Hooyo, 2 bilood ka hora waxaa aad Amoor Hospital. Isbuuc hadda lasoo dhaafayna waa u laabtay. Arrin aad u farxad badanna way iisoo sheegeen.
Oo maxay hooyo? Amoorahaas muxuu qabtaa? Ayuu kuusa sheegay?
Hooyo, Amoor Hospital waa isbitaal ku takhasusay dhalma la'aanta, Allah dhalmada bixiye. 5 sano kadib 2 bilood ka hora u tagay, maantana wuxuu iisoo sheegay inaan uur leeyahay.
Macquul ma aha malaha hooyo. Alla hooyo, kaala laabta ku geliye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hoo hooyo, iPhone 7 weeyaan, magaalada dhan saas ugu daadsan.
Wow hooyo, iPhone 17 aa ii keentay.
Hooyo, anigana.
Ma farxadda inanta baad ka shaqaynaysaa?
Iga aamu, inkaar qabayo. Ilmahaaga yar lagu sheegay farxaddiisa kuguma filna.
Sodohda aan wanaagsanayn.
Waryaa nina, wax ma kuu sheegaa? Anigu 100 jeer baan kula hadlay, maantana waxaan kuugu yimi notiisankii ugu dambeeyey inaan ku siiyo. Nina, wax ma kuu sheegaa? Anigu maanta hadalkii ugu dambeeyan halkaa usoo maray, haddaad qaadanaysa iyo haddaad qaadanaynba. Gabadhaadii madhashada hayso ma joogto? 5 sanad hadda isqabtaan, wax awlaadana kama hayso. Markaa ma inaad isku dul gabowdaan ba doonaysaa? Nina, wax ma kuu sheegaa? Waa inaad gabadh kala guursato. Waa hadalkii ugu dambeeyey.
Hooyo, horta dhegeysadee.
Laguma dhegaysanaya, aanumada dhegaysanaysaa. Ninow, dhagahaagan ii fur. Gabadhan warkeeda ka bax, ninow. Gabadh walaalkay dhalaan miiga kaaga doonayaan kaaga soo kaxaynaya oo caano geel ka dhalagtay oo faras leh oo markaba 10 carruura saa kugu dhalaysa hal sano gudahood.
Hooyo, horta dhegeysa, dhasha Ilaahay baa bixiye.
Dhasha Ilaahay baa hayo, waan ogey, laakiin waa gabadhan dadaalayn. Xagla laabana xoola kuma imaadaan. Gabadh waa inay dhakhtar tagtaa oo isu soo jeekan karaysaa. Iminkana hadal iyo dhammaantii afkiiba ay qalalo, dhuuntiiba ay caddaatee. Gabadh qumayaabaa gurigan kuu joogto, koobiyaana laga helayne. Kaale albaabkan soo xidhade. Allah, miyay maqlaysa habaaqabtadani? Naadee, maxaad iga daawanaysaa? Dee kaale albaabkan soo xidho, qumaye.